Soomaaliya, gaar ahaan eraboodka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, wax la yaab leh, wax maaragtay ummadda Soomaaliya ama kaa ku noqday, wax maaragtay goobjoogayaashii iyo maaragtay dadkii sugayey in maanta Muqdisho laga yeegleelo ama uu ka bilowdo si hordhacaha Soomaali wada hadasha Soomaaliya oo mark wajahaysay maaragtay hubanti la'aan oo lalaha tusbax furtay ayay noqotay, qolaba irid bay ka bixi doontaa ayaa wixii loo madlanaa ayaa maanta mar kale aad moodaa in sidii laga cabsanayay ee kala yaacayd in wadadeedii hadda si dhab aha cagta loo saaray ayaad moodaa.
Aada weyn.
Maanta waxaa dhacay in maanta ay Muqdisho imanayeen ilaalada gaarka ee labada madaxweyne maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo weligiiba qorsho de inuu khayaano ahayd ay iska caddahay watay oo dabin weyn dhigayey ayaad moodaa inuu arkay sirta iyo dabinku asagu dhigayo inuu asagu ku dhici rabo godka.
Kow.
Goboleedyadana dowladda hoos tagaan.
Si fiican.
Markii dowladdii aa hoos tagtay aad 250 askari aad diyaarad kusoo daabusho, oo weliba Daala Arlen oo diyaaradaha ugu waaweyn aad 200 soo saartay askari oo tiraahdo Muqdisho iyo daabale dabajaaxyada iyo sanduuqyada iyo sabaanada iyo baasukiyaasha buuraha Calmiskaad xitaa looma qaato wax hadda oo dani soo qaata.
Kow.
Soomaali dastuur aan heshiis lagu ahayn cidda Xasan keligii jeebkiisa kala yimid Soomaaliya dastuur kama noqon karto.
Inaad isweydiisaan rabaa. Axmedoobe sharci kuma xadgudbin, danina kuma
Axmed iyo Deni Kumayna xadgudbin sharciga.
kuma xadgudubniya sharciga. Ah, bis.
Sababtoo Deni Axmed iyo Deni waa maamul goboleed.
Waxba meesha kuma haysid. 20 sano joogaan ayaga.
Deni iyo Axmed waa maamul goboleed.
Waa ma joogaan.
Waxaan ka hadlayna waa heer federaal, waa central government waa.
Farmaajona waa la ceeriyey.
Waa wixii Soomaali ka dhexeeyey.
Xasanna horaa loo ceeriyey, Shariifna horaa loo ceeriyey, haddana Xasan waa la ceerinayaa.
Puntland
Kuwaana way joogaan 20 sano miya?
Goodaas maqalo Puntland iyo Jubbaland, Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland kama dhexeeyaan Soomaaliya. Waa dalka Soomaaliya xaaladiisa.
Haye.
Ciidamadaasi ciidamada asaga khatar ku ama inay naftiisa dilaan u yimidna meesha maaha.
Kow.
Meeshan muhiimadu waa in ammaanka la wada sugo, qof walbana asagoo seefo gurigiis ku laabto waay.
Diyaarada siday ciidamo ilaalo u ahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, ilaaladiisi gaarka ah labada dhinac ayaa laga celiyey maanta hawada. Weliba diyaaradahaas waxaa ku sigtay inay dhacaan kadib markii la yidhi kala wareega. Barnaamijkan waxaa u heliyo dooda ah saaxiibka Gooni, weliba Doctor Shade, oo labada dhinacba nin kasta aragtidiisa ka dhiban doona haddii ba yidhahdo. Haddaan ku bilaabo marka ugu horeyso saaxiibkay Doctor Shade ku bilaabi doonaa iyo mowqifkiisa ku aadanah in diyaaradahan iyadoo loo madlanaa in shirka uu furmo, Soomaaliya kusoo dhawaato, la qabto doorasho, hanaan doorasho xilligan markaa loo ambaqaadi rabay, in Xasan mar kale haddana uu ku dhawaaqay ama uu sameeyey fal ee dadka aad maanta ay ula yaabeen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Badhaanow. Maanta waxaa ka dhacay hawada Soomaaliya, gaar ahaan eraboodka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, wax la yaab leh, wax maaragtay ummadda Soomaaliya ama kaa ku noqday, wax maaragtay goobjoogayaashii iyo maaragtay dadkii sugayey in maanta Muqdisho laga yeegleelo ama uu ka bilowdo si hordhacaha Soomaali wada hadasha Soomaaliya oo mark wajahaysay maaragtay hubanti la'aan oo lalaha tusbax furtay ayay noqotay, qolaba irid bay ka bixi doontaa ayaa wixii loo madlanaa ayaa maanta mar kale aad moodaa in sidii laga cabsanayay ee kala yaacayd in wadadeedii hadda si dhab aha cagta loo saaray ayaad moodaa.
Aada weyn.
Maanta waxaa dhacay in maanta ay Muqdisho imanayeen ilaalada gaarka ee labada madaxweyne maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo weligiiba qorsho de inuu khayaano ahayd ay iska caddahay watay oo dabin weyn dhigayey ayaad moodaa inuu arkay sirta iyo dabinku asagu dhigayo inuu asagu ku dhici rabo godka.
Kow.
Godki markuu arkay isagu inuu ku dhici rabo oo dabinku uuna suurtagalayn dhan walba ilaa xalay qiimeyn socotay, wuxuu ku qasbanaaday inuu wixii oo dhan uu baabi'iyo.
Sax.
Rajadii la qabee wada hadal ee inay maanta Muqdisho ay ka furmaan guddiyadii ee farsamo ee sugayay ee labada dhinacba ahaa oo usbuucyadanba soo waday, oo xataa intay hoolkii diyaariyeen kuraastii la dhigay ee qolo walba meeshay fadhiisan lahayd, goobjoogayaasha, kuwa wada xaajoonaya, kuwa dhexdhexaadiyaasha, wax walba la diyaariyey, in maanta Xasan uu tallaabo qaaday, uu ciidankii ilaalada labada madaxweyne uu hawada ka celiyey oo haddana accident uu dhici gaaray diyaaradaha ah. Sababtoy tahay waxyaabaha ee la yaab kale marka laga yimaado accident inay diyaaradahan shil galaan, khayaano kale oo Ilaahay ku badbaa oo Ilaahay badbaadiyo, laakiin Xasan ugu talagalaa jirta. Waxaa lagu leeyahay diyaaradahan labada diyaaradood aroornimadii hore waxay ka kala duuleen Muqdisho, labada ka duuleen, midna Garowe aaday, midna Kismaayo aaday.
Waxaa la yidhi shidaal waxay qaateen go and back, oo diyaaraddu inay shidaal Muqdisho ka qaadatay, Garowa ku tegayso, ku soo laabanayso, oo dee uu imaanshaha bes ah uu ku egyahay inay shidaalka ay keenayso, waxa ay soo qaadayso. Haddii ka waran diyaaradii shidaalkeedii gabagaba yahay, airport markii soo cayri karta ma tegi karti, ka waran meeshaas oo shidaalkii meesha ku laaban lahayna shidaalkeeda ayna wadan?
Dhul Al-Shabaab ku dhacaysa marka.
Dhul argixisan ay ku dhici lahayd, ama badda ay ku ama hawada ay ku burburi kartay, wax walbaa dhici karay. Marka Xasan waa ugu talagalay Xasan inuu Soomaali kala geeyo rabaa mooyeene, Xasan maslaxa ma wado. Ciidamadana inay yimaadaan Muqdisho waxba kuma jabno, sababtoo tahay heshiisba lama ah.
Waa kusoo laaban doonaa.
Inaad heshiis diin ood isku aamini karto ayaad iska keligaa adoo sacaboole iman kartaa.
Waa kusoo laaban doonaa.
Waad hardanteen oo dhimashadii dhaawaceen dhex martay, ood ogeeday Jubbaland dagaal ka dhacay oo ka Puntland ka dhacayay, meel walba uu dagaal ka dhacay. Dee ninkan waxaad ku kala cabsan kartaan waxaa waaye gacantaad ku kala cabsan kartaan.
Waan kusoo laaban doonaa. Gooni, arrintan ka waran.
Saaxiibkii horta wuxuu hadlayaa sida Axmedoobe ama Danino asaga yahay camal. Horta meeshan dowladdaa ka jirto. Dowladda Soomaaliya waa dowladda dhexe ee markaas ka taliso Soomaaliya. Maamul goboleedyadana dowladda hoos tagaan.
Si fiican.
Markii dowladdii aa hoos tagtay aad 250 askari aad diyaarad kusoo daabasho, oo weliba Daala Airline oo diyaaradaha ugu waaweyn aad 200 soo saarta askari, oo tiraahdo Muqdisho iyo daabal ee dabajaaxyada iyo sanduuqyada iyo sabaanada iyo baasuukiyaasha, buuraha Calmiskaad xitaa looma qaato wax xataa oo Dani soo qaata. Sida kale Axmedoobe wuxuu soo dhigay asna 200 oo nin oo wejiyada wada duubtay oo wejiga nyaanyuura uga malaysa wax ay Aan la arkayn wax ku jiro, ma cadaan ama madow ama Soomaaliya lama yaqaan.
aan la arkeyninba. Imaaraad ba.
Lama garanayo. Waxyaabahaasoo kale marka waxyaaba suurad xumeynta magaalada Muqdisho. Muqdisho aniga 4 bilaa moga labadii sano iyo barka lasoo dhaafay amniga Muqdisho ee heshay weligeed taariikhda 35 sano ma helin. Waagii Siyaad Baraa ugu dambeysay amni saan. Marka haddii maanta la yidhaahdo markii wadamada kale la aadayana waxba lama qaadan karo. Abiy Axmed markii loo tagayo hal askari xataa lama wadan karo. Dowladnimadeena Soomaaliya in la suurad xumeeyo adduunka, Imaaraadka u dhaho hala tusiyo, Axmedoobe iyo Dani tusiyo inaan Muqdisho amni hayn, waxaas waa qalad. Midda kale waxay Hadalkaygaa Hadalkaygaa dhamaysto.
Taa goor waan kaga soo horjeedaa. Goor waan kaga soo horjeedaa. Askari waa askari Soomaaliyeed.
Fursadaada qaado, fursadeeda qaado.
Askari Soomaaliyeed inuu Askari Soomaaliyeed waa dadkan waxay wataan waa askar Soomaaliyeed.
Maya, fursad askari Soomaaliyeed maaha. Fursadaada qaado. Fursadeeda qaado. Adoo ceelna fursadaada qaado.
Mana
Waqtigaada
ma keeni karto dood dooni dood uma noqon karto.
Waqtigaada qaadanaya, Waqtigaada qaado.
Askari Soomaaliyeed yaa suurad xumeyn ma keeni karto cidda meesha ilaalinaysa inuu dowladda
War tuugo waa askari Soomaaliyeed ma jiro, tuugo waa waxaan niyo askari ma jiro, waa tuugo.
Askari Soomaaliyeed Taas waa aflagaado.
Tuugo Imaaraadka shaqeynaysa.
Taas aflagaado waay.
Lagaata maaha, waa tuugo adaa ku dhahay.
Gooni, ma aaminsan tahay in ciidankan iyaga aysan ahayn ciidan Soomaaliyeed?
Ma dhici kartaba. Ciidan Soomaaliyeed hadday yihiin, maxaa wejiga loogu daboolay oo wejiga baashan madow loo geliyey? Su-aalaad kale isweydiina kamid tahay. Midda kale, dowladnimada Soomaaliya ma aqoonsani, hubaan u qaadana war maaha. Waxaa la rabaa dowladda inaan laga dambeeyo oo ayada fira xalana isku aaminaya tiri, xalana ajaaniba degan, AMISOM wardiyeyso, dowladda ciidankeedana iskuma aaminaya tiri. Berin inaa madaxweynaha Soomaaliya u ahay inaa dhahdaa rabtaa. Aqliga waa aqligaas. Imaarada u shaqeynaa oo hadalku Imaaraadka yiriyaan sameynaa sax maa. Diyaaradda Muqdisho lagaaga diray in lagu soo qaado lagu talagalo ciidamo 20 askari soo qaado lagu yiri, ayaa waxaa leedahay waxaan kusoo qaadanayaa ii sheeg 200 askari. Magaalada Muqdisho 25 gaari oo technical lagu qabtay oo Axmedoobe iyo Deni ay ku diyaariyeen, xildhibaanada Soomaaliya u diyaariyeen, kuwa Jubbaland iyo kasoo jeedo. Taas miyaa marka sax ah oo amni dara? Waxaa kaloo maqlaysa inuu xidig dhahayo war biyaha iyo raashinka soo qaata, waa laidin sumeyn rabaa. Heerkaas baasha ma joogto. Soomaalinimo haddii la naxayana arrintu sidaas uma ahaateen. Baasha waa la suurad xumeynaya, soomaalinimada la haleynayaa, noloshii baa la xumeynaya, imaarada la ceeriyey. Deni waa arka soo guduutay markuu qaylinaya. Waana la dili rabay. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo kuwa hadda madaxda ah sootii la qarxin rabaa oo loo diiday inay ku degaan Beledweyne, dowladda Soomaaliya u diiday, sootii hotel Maa'ida lagu weeraray. Maantana Muqdisho waa ka Fahad Yaasiin iyo ninka weerara waxay joogaan, maxaa la dhahaa, Muqdisho iyo Farmaajo cid weeraraysa ma laha. Amnigooda wuu sugan yahay, uma walwal qabaan. 20 askari aa waardiyeyso, cid dowladda Soomaaliyana kor ka waardiyeyso, cidna kusoo xadgudbi karta male.
Doctor Shadow, maxaa keeni karaa in muxuu ahaa Saciid Abdullahi Deni Axmedoobe inay ciidan intaa lag inay soo qataan?
Horta ciidan soo qaadashada anigu waxaan aaminsanahay in ay tahay dee inaan la is aaminsanayn. Meeshan waa siyaasad. Xasan mudaxileedkiisa wuu dhamaaday.
Ha, waxay ba ka dhiman.
Wax yar baa ka dhiman. Xasan wuxuu rabaa mudaxileedka inuu kordhisto. Raggana ma rabaan Xasan inuu mudaxileed kordhistee, waxay rabaan inay la xisaabtamaan oo cidda sharciga Xasan kusoo celin karta. Ilaa Xasan sharcigiibu ku xadgudbay, dastuurkiibuu farageliyey.
Sharciga Xasan ku xadgudbo, Axmedow ku xadgudbo, maxay tahay?
Dastuurkiibuu ku
Axmedow 15 sano joogaa, sharciga ku joogaa.
Dastuurka Soomaali dastuur aan heshiis lagu ahayn cidda Xasan keligii jeebkiisa kala yimid.
Inaad isweydiisaan rabaa. Axmedoobe sharciga kuma xadgudbin, Danina kuma
Soomaaliya dastuurka ma noqon karo. Axmed iyo Deni Kumayna xadgudbin sharciga.
Kuma xadgudubniya sharciga? Ah, bis.
Sababtoo Deni Axmed iyo Deni waa maamul goboleed.
Waxba meesha kuma haysid. 20 sano joogaan ayaga.
Deni iyo Axmed waa maamul goboleed.
Waa joogaan.
Waxaan ka hadlayna waa heer federaal, waa central government waa.
Farmaajona waa la ceeriyey.
Waa wixii Soomaali ka dhexeeyey.
Xasanna horaa loo ceeriyey, Shariifna horaa loo ceeriyey.
Puntland
Haddana Xasan la ceerinayaa, kuwaana way joogaan 20 sano miya?
Goolaas maqalno. Puntland iyo Jubbaland, Soomaali, Puntland iyo Jubbaland kama dhexeeyaan Soomaali.
Dad baa gaar u leh, laakiin federaalka dowladnimada Soomaaliya waa la wada leeyahay.
Taas dad gaar u leeyihiin.
Waa la wada leeyahay.
Tanna gaara, tanna gaara loo Loo leeyahay.
Gaar looma leh. Tan waa Tan waa wareegto.
Ma jirto.
Soomaali oo dhan baa
Waxay anaa iskale, waxaadana adaa adiga kaliya ma jirto.
Dastuurka dalka lagu maamulayana waa mid Soomaali oo dhan udhexeeya. Xasan iyo tiim uu lacag siiyeyna ma bedeli karaan.
Maya.
Marka Xasan si sharciga loogu soo celiyo waa in dee awood kasta la isticmaalo.
Imaaraadka bedeli kara.
Marka ciidamada waxay tahay ninkan waa la ishayaa.
Imaaraadka bedeli kara.
Haddii la ishayo dee adoo farabadan haddaad tagto, hadduu ku xidha ka waran?
Hadda way xiri karaaba 200 askari Muqdisho waxba kama gasho. Hadda way xiri karaa.
200 awood waxay u leeyihin inay magaalada Muqdisho lacagta mariyaan, Xasan ay ka saareen bay awood
Hadda may tagaan.
Okay, marka Gooni usoo laabto. Marka Gooni, haddii aad aaminsan tahay in 200 ee askari aysan waxba ka qaban karin magaalada Muqdisho, sababta keenaysa Xasan marka inuu joojiyo maxay tahay?
Wuxuu u joojinaa suurad xumeynta magaalada la diiday.
Kow.
Magaalada mogtahay markii Farmaajo u joogay intaanoo kale la yimideen. Waagaasna dowladda qaraxyaa jiray oo waxbaa lagu marsamo jiray. Hadda Muqdisho qarax kama jiro.
Kow.
Midda kale, dowladda waxaa la diiday in madaxtooyada loola kulmo. Waxaa la yidhi waa inaan Xalano hoos galnaa. Xalano iyo eelboorka waa isku eelboorkii waa.
Laakiin xalla Muqdisho soo maha?
Waa Muqdisho, laakiin eelboorkii waay, eelboorka lama soo dhaafayo.
Kow.
Gudaha magaalada lama soo galayo. 25-ta tiknik ee gudaha lagu diyaariyey iyo 400 oo askari oo lasoo saaray diyaaradda markii la isku geeyo, soo magaalada lama suurad xumeynayo oo la yidhahda Axmedooba meeshaan maxaa la dhahaa waxaynay wala eelboorkii Xalana waa isku muuqdaan, AMISOM waa wardiyeyso. AMISOMna waa isku aamina. Askari Soomaaliyeedna iskuma aaminayo. Madaxweynaha Soomaaliyeedna ma aaminayo. Berrina anaa madaxweyne raba inaan ka noqdo Soomaaliya. Waxaas aqliyad shaqays maaha.
Laakiin doodan guddiyada farsamada kamaysan hadlin ma kora miya?
Jawaab.
Doodan hadda taaganaya.
Doonta waxaa loo ogolaaday markii laisla hadlay in ilaaladooda khaaska ay soo qaataan 20 askari ilaa 25 askari. Markii dee ninka 200 askari oo soo qaato oo sabano iyo qalab qaraxyada ka hortagaa wataa iyo Imaaraadka soo siiya la dhaho, meesha qaraxyo kama jiraan. Dad wufuud ka casirsanaa joogta meeshan, kuwa ka waaweyn Abiy Axmed aa yimiday iyo mas-uuliyiin kale iyo Erdogan aa yimaadeen. Weli waxaas laguma waardiyin, ayagoo ilaaladaas wata ma imaan.
Doctor Shadow, maxaa kusoo gabagabanaysaa?
Ani waxaan kusoo gabagabeynayaa, horta Soomaali nasiib darro weyn baa haysata. Hogaamiyihii dalka ayaa sharcigiina ku xadgudbay, dadkii Soomaaliyeedna shaki ka qaba, cabsi ka qaba. Xasan hadduu ogol yahay inuu wada hadlo, shuruudna muuna ku xidhan ciidan badan baad wadataan oo muuna waxaa ku xidhan. Wax laga wada hadlayo waa dalka Soomaaliya xaaladiisa. Ciidamadaasi ciidamada asaga khatar ku ama inay naftiisa dilaan u yimidna meesha maaha. Meeshan muhiimadu waa in ammaanka la wada sugo, qof walbana asagoo seef oo gurigiis ku laabto waay. Waxa lagu wada doodayna waa sharci. Marka Xasan wuxuu arkay inuu kursigiisiina sii dhacayo, nimankana waxay ku doodayaan in war siday tahay dad mar walba meesha haday dhexdhexaadiyaal yimaadaan, wixiina sharci laga doodayo, Xasan inuu khayaano wato iyo ogyahay dooda lagaga raynayo. Sababta doodu haddaad adigu wax saxa wey waxaad ku doodaysan wax xaqiiqa aan ahayn oo dadka ka gadmaya, waad ogtahay sir inay bahash kula gadoomayso. Nimankan waxay rabaan inay dastuurkii Soomaaliya soo bandhigaan, dastuurkii 2012-kii ilaa Soomaaliya heshiiska ku hayd, yaa dastuurka bedeli kara, yaa bedeli karin, heshiis wax heshiis lagu yahay Soomaaliya ma lagu maamuli karaa mise wax uu shaksi keligii jeebkiisa ka samaysa lagu maamuli karaa? Doorashadu muddaday ku dhici, doorasho heshiis lagu yahay ma dhici kara, doorasho keligeeda ma dhici kartaa? Xasan wuxuu rabaa wax aan waxba ka jirin oo Aadan Madoobe oo asagu fadlan ugu shuba ah oo shilimada inuu dastuur beenbeeno isaga Aadan Madoobe ay qoreen, in Soomaali lagu dhaho dastuur baa la haystaa oo dastuur baan sameeyey, inay doorasho aan la gelin waqti ay dhacayso oo weli hasdaba socota ah inuu samaysto rabaa. Waxaana waxaa la rabay wax in lagaga hortago oo maamul goboleed waxay Muqdisho ku yimaadeen in laga hortagay.
Doorashada soo
Waad mahadsan tahay. Gooni waan kusoo dhaweynaya marka ugu dambeyn.
Doorashada sheegaya ninkan Sultan Axmedoobe gabadha xoghayntiisa ahayd intuu isla soo dhigay ee doorashada qabsada maaha. Doorasho taasoo kaleeto male Siciidani intuu dad kale ka xanibay oo asaga doorasho qabsado oo xildhibaanada Dhulbaanto la diidan yahay oo xoog kusoo joogo wuu is doortay. Saasay taana koonfurta kama jirto hadda waxaas. Marka Xas Farmaajo si nabada ku baxay, Xas Sheekha nabad ku baxay, waxaa ku baxay Sheekh Shariif. Saasoo kalea la rabaa, qor isu dhiib waay. Marka haddaad tiraa ilaa lama tartamayo, Axmedoobe 15 sano joogaa, kamana tegaya meeshaas. Waxaa lagu leeyahay Axmedoobe meesha ma ku taga maya, waa landheere meesha ku Marka waa laandheere.
Weli ma garanayo wax. Waxaan ka hadlayno waxaan ka hadlayno waa heer waxaan ka hadlayno
Waa laandheere inta laleeyahay. Waxba ma shaqaynayso. Waxaa loo baahan yahay dowladnimada inay shaqeyso, wadanka in laga wada shaqeeyo.
Maamul kama hadlayno.
Maamul goboleed waa wax Soomaaliya curyaamiyey, waa laaluushqaatiyaal, waa dadka dowladnimada Soomaaliya diidan waaye, horumarka u diidan. Muqdisho amniga ka dhacay ayaa meel walbana ka dhici kara haddii la wada shaqeeyo, laakiin haddaan la wada shaqeyn dowladnimo ma jirayso, nin walba meeshiisa wax xirto.
Aad baa mahadsan tihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen Doctor Shada iyo weliba saaxiibka Gooni. Intaas barnaamij kusoo afmeer daawla wadaaga saaxiibada.